Dib dagaal aad u qaraar oo muddo 2 sana ay isaga hor yimaadeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jamhadda Tigrayga ee TPLF, ayna ku dhinteen in ka badan 200,000 oo qof, ayna ku barakaceen 2 milyan oo qof ku dhowaad, waxa ay dhinacyada ishaysta ee Itoobiya heshiis ku gaareen magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika 3dii Nofembar sannadkii 2022-kii. Heshiiskaasi waxa uu dhabaha u xaarayay xabad joojinaya in lasoo afjiro dagaalka sokeeye ee waqooyiga Itoobiya. 2dii sane ee uu dagaalkaasi socday, dowladda Abiy Axmed dharbaaxo weyn ayay u geysatay awooddii kooxda TPLF oo 30 sano ka talinaysay Geeska Afrika, waxaana qayb ka ahayd oo ololahaasi qayb ka noqotay Eritreya oo muddo dheer baadi goobaysa fursad ay uga aargudan karta TPLF oo horey ugu diiday nacawda nabadda, sababna u ahayd in la saaro cunaqabatayno daba dheeraaday. Asmara way ka faa'iidaysatay dagaalkii sokeeye Itoobiya iyo xidhiidhkii taariikhiga ee markii ugu horraysay sababa ay la yeesheen kadib markii Abiy Axmed uu noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, si lama filaanana uula galay heshiis nabadgelyo dowladda Eritreya tan iyo curashadeediiba ay dagaal ba'an kala dhexaysay Addis Ababa. Heshiiskaas oo dhacay sannadkii 2018-kii, kadib bilooyin oo Abiy Axmed ku fadhiyo kursiga Addis Ababa, ayuu ku mutaystay hanashada biladda Nobelka ee nabadda adduunka sannadkii 2019-kii. Asmara ayaa si aad u foolxun fursaddaasi la aaminsan yahay in dhinaca Tigreega ay qayb uga noqotay duulaankii Nofembar ee sannadkii 2020-kii dhinacyada ku dhex maray Kabkaba, goob ku dhow magaalada Maqallo oo ahayd saldhigga ciidanka Itoobiya ee waqooyiga dalkaasi.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Casmara waxay heshiiskii ugu dambeeyey u aragtay ee Pretoria lagu gaaray mid dhabarjab ku ah ujeeddooyinkii dagaal ee ay lahayd, oo ay u horraysa in gebi ahaanba Itoobiyaanku ay helaan masaafo siman. Xilligaasi ka dambeeyena waxaa jiray khilaaf dheer oo u dhexeeyey gudaha jamhadda garabka hubaysan ee TPLF. Hogaamiyaha jamhaddaasi ee xilligii hore, Debretsion Gebremichael, waxa uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyihii gobolka Tigray, Getachew Reda. Debretsion oo ah madaxweynihii hore ee maamulka, haystana kalsoonida dagaalyahanada Tigray, ayaa ku eedeeyay Abiy Axmed iyo Getachew Reda inaysan dhab ka ahayn fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee Pretoria. Redana waxa uu ku eedeeyey abaabulka afgembi iyo adeegidda kooxo sheeye saaxiibadiisii siyaasadeed ee ay maalmaha kharaar soo wada mareen. Khilaafku wuxuu isku beddelay gacanka hadal, ugu dambay sababay inay Abiy Axmed uu Getachew Reda ka qaado xilka uuna magacaabo Genaraal Tadesse Werede. Isbahaysiga Tigray iyo Eritreya. Inkastoo aysan jirin isbahaysi rasmiya oo labada dhinac ay shaaciyeen, haddana dowladda Itoobiya ayaa marar kala duwan ku eedaysay Eritreya inay gacan saar la yeelatay jamhadda mucaaradka ee TPLF. Sida warbixinno kala duwan lagu sheegay, Masar oo ka faa'iidaysanaysa colaadda sokeeye ee kaalusan gudaha Itoobiya ayaa taageero hub iyo agabyo kala duwan oo u fidisay kooxaha ka soo horjeeda xukunka Abiy Axmed, iyadoo u sii maraysa dhanka Casmara. Dekadda Casab ee Eritreya ayaa noqotay marinka ay jamhadaha Itoobiya ka dagaalamo kala soo degaan agabyadooda militari. Diblomaasi sar oo kasa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu in Masaaridu ay gadaal ka riixayaan xiisadaha colaadeed ee kaaloosan gudaha Itoobiya. Diblomaasiga magaciisa qariye ayaa wakaaladda u sheegay in Qaahira ay taageero u fidiso cid kasta oo cadow ku ah deganaanshaha iyo xasiloonnida Itoobiya, taasoo uu sheegay in Masaaridu ay ujeeddooyin fogfog ka leedahay. Badraadinta Itoobiya. Damaca qaawan ee badraadinta uu muujiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya tan iyo intuu kursiga yimid, gaar ahaana sannadihii ugu dambeeyey, ayna u dheertahay asaasidda ciidan badeed oo Itoobiya leedahay, wuxuu ku dhaliyey dowladaha dariska ee marinbiyoodyada leh xaalad feejignaan iyo shaki ay ka qabaan dowladda Itoobiya siday arrintaasi meel mar uga dhigayso. Abiy ayaa madalo kala duwan ka sheegay in Itoobiya ay xaq buuxa u leedahay helitaanka marinbiyood oo aan kira ku ahayn, sidoo kalena aysan cid kale marti uga ahaanayn. Abiy wuxuu sheegay in marka hore Itoobiya si nabdoon ku doonayaan marinbiyoodka, balse haddii ay ka fursan waayaan ay adeegsan doonaan awood military. Asmara oo ah mid ka mida darisyada ugu dhow ee Addis Ababa, lehna dekadaha Badda Cas, ayaa ka mida dowladaha xidhiirkooda u xumaaday sabab la xidhiirta doonitaanka Itoobiya ee biyaha dhanaana. Waxaana sii xoojiyey xidhiirka ah in madaxda Itoobiya ay si cad u sheegaan in 30 sano ka hor ay Etoobiyaan ku waayeen marinbiyood ay lahaayeen, natiijaduna ahayd khalad istaraatiijiyadeed iyo mid qaanuun oo ay galeen, ayna waajib tahay hadda in dib loo saxo. Tan waxay ka dhigan tahay farriintoos oo Eritriyaanka loogu baaqayo in dekadaha ay haystaan ay u xisaabsan yihiin ummad kale, suuragalna ay tahay inay ficil ku daraan damacooda.
Inkastoo ay caddaatay in Itoobiya dhanka Soomaaliya ka raadisay rumaynta riyadeeda badhelidda, ayna Janawari 2024-kii la gashay Somaliland heshiis afgarad oo Addis Ababa ay ku helaysa marinbiyood ay si xora u adeegsato, haddana feejignaanta Asmara marnaba meesha kama bixin, maadaama qorshaha Abiy Axmed uu yahay ku qabsi ku qadimaysidee. Joogitaanka ciidanka Eritreya ee gudaha Etoobiya. Eritreya waxay u soo gurmatay xilligii Abiy Axmed uu ku jiray dagaalka uu la galay TPLF, waxayna gashay gudaha gobolka Tigraay oo ay xad wadaag yihiin. 2 sano kadib, 2022-kii, qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac ee dowladda dhexe ee Etoobiya iyo TPLF waxaa ka mid ah in si buuxda ciidamada shisheeye uga baxaan gobolka Tigraay. Asmara oo u aragtay heshiiskan mid lagu qiyaameeyey, sidoo kalena looga abaaldhacay gurmadkii ay dowladda dhexe ee Etoobiya ku badbaadisay, ayaan siinin wax qaymayna qodobada lagu heshiiye, kuna adkaysatay inay ciidamadeedu sii joogaan gudaha gobolka Tigraay oo muhiim u ah amniga qaranka ee Eritreya. Maamulka kumeelgaarka ee haya talada gobolka Tigraay ee uu hogaamiyey Jenaraal Tadesse Werede ayaa ku eedeeyey ciidanka Eritreya toddobaadkan inay ku sugan yihiin gudaha gobolka. Wuxuu ku tilmaamay faragelin qaawan oo ay dowladda Eritreya ku hayso madax bannaanida dhuleed ee Etoobiya, wuxuuna sheegay in la gaaray wakhtigii ay ahayd in ciidanka Eritreya si xooga looga saaro gudaha Etoobiya. Dhanka Eritreya way beenisay in ciidamadeedu u joogaan dhul Etoobiya leedahay, balse waxay sheegtay inay ku sugan yihiin xuduudda dalkooda iyo deegaanada muhiimka u ah, oo halkaa u joogaan inay sheedda ka ilaaliyaan amniga xuduudaha. Asiyaasi Afawarkii, madaxweynaha Eritreya oo maalmo ka hor waraysi bixiyey lana weydiiyey in ciidankiisu ay weli baaqi ku yihiin gudaha Etoobiya, ayaa sheegay inay tahay war aan jirin, sidoo kalena amarmarsiyo uu Abiy Axmed ku doonayo weerar uu ku qaaday dalkiisa, taasoo uu sheegay in Eritreya ay diyaar u tahay inay ka jawaabto. Labada dhinac waxay u muuqdaan hadda inay si toosa u aadeen jihada dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ahna la taliyaha amniga qaranka ee Trump, Marco Rubio, ayaa toddobaadkan u sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in la gaaray wakhti ay tahay dhinacyadu inay gebi ahaanba dhabbaha wajahaan, miiska wadaxaajoodyada tagaan, lana soo gebagabeeyo xurgufta colaadeed oo abuuri karta in gobolka oo dhan uu aado marxalad aan deganaansho buuxa lagu haysanna. Eritreya iyo Etoobiya awood ahaan haddii ay si xooggan xilli u kala awood badnaayeen, hadda taas way soo dhammaatay. Itoobiyana ma aha tii xilli la yaqaana, laakiin waxa aan shaki lahayn colaad labada dhinac dhex marta si weyn gobolka oo dhan uu ugu riiqmi doono. Khilaafka ka jira Etoobiya, damacyada badan ee uu Abiy Axmed qabo ee badda oo u abuurtay cadaawad ay dariskiisu u qabaan, iyo sidoo kale inay ka faa'iidaystaan duruufaha colaadeed ee ka jira gudaha gurigiisa, waxaa laga cabsi qabaa inay noqoto foolkaana ku qaraxda Geeska Afrika oo ay ragaadiyeen colaado qarniyo jirsaday, abaaro, barakac iyo weliba sidoo kale xaaladda juquraafiyeed ee gobolka oo aan ahayn mid aan saldhiganna. Si gaara colaadda ka aloosan Etoobiya iyo Eritreya ayaa danqinaysa boogihii hore ee u dhexeeya shucuubta labada dal oo aan arag wax nabada ka hor heshiiska uu garwadeenka ka ahaa Abiy Axmed sannadkii 2018-kii.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.